Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacano wanaagsan, habeen wanaagsan, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo maqalkeenna iyo muuqaalkeena idiin soo gaaraya. Waxaa la yaab ah, dhowr iyo toban maalmood ka hor ayaan sheegnay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi u socdo boob iyo sidoo kaleeto doorasho aanan loo meeldayin oo markaani uu doonayo inuu kusoo baxa mar kale. Maanta dhacdadii ugu weyneyd ayaa ka dhacday gudaha Baydhabo. Ninka lagu magacaabo ama lagu magacaabo wasiirka dekadaha ee madaxana furan ayaa waxa uu qaatay qof nool ee golaha shacabka ku jira kursigiisa. Waa waxii lala yaabanaa inta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ahaa madaxweyne, waxaana la arki jiray qof gurigiisa la dhaco, dhulkiisa la dhaco, lagu kala baxo, aanan dacwoo karin, meelna aanan aadi karin. Hadda waa laiskala soo gudbay sheekada. Sheekada waxa ay maraysaa adigoo nool ayaan ku dhacayaa, kursigaada ayaan dardarayaa, waxna kama dhigi kartid. Ninka kursiga laga dhacay ayaa soo hadlay, waxa uuna sheegay inuusan kursigiisa waqti xaadirkaani uusan ka tegin, nana la iskula xisaabtami doono, maadaama madaxana furan oo shalay xildhibaannimo loo soo diiday oo u soo diiday ninkii madaxweynaha meesha ka ahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni. Hadda wuxuu isku haystaa wasiir to xildhibaan, laba lacag ayuu doonayaa inuu durbo qaato. Laakiin ninka kursigan leh ayaa durbo soo hadloo yiri waxa meeshaas ka socdo waa baadil. Madaxweyne Xasanna hadda fashilkiisa si toos ah ayuu u bilowday. Soo dhawaada saaxiib yaal, amuurahaasi iyo waxaan ka ognahay iyo saacadihii ugu dambeeyey buuqa xoogan ee ka socda gudaha Baydhabo ayaa inala wadaagayna hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ilaa iyo magaalada Muqdisho culays xoogan ayaa ka socda sida la sheegayo. Haddii intaan u gudagalin, waxaa inaga codsanaya inaad subscribe tira, like tira, sii share garso, la wadaagto saaxiibadaada kale si aad ay jarawashaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. Mar kale kuna waacano wanaagsan daawadayaal. Haddii aad maqli jirtay qof baa boos laga dhacay, dhul laga dhacay, waa la kala boobay, waa la kala gatay, qoryaa loo adeegsaday, waa la handaday, maanta nin nool ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhacday. Kursigani ayaa markaani waxaa laga dhacay mid ka mid ah xildhibaanada ku jira golaha shacabka oo hadda la warinayo in uu soo hadlay uuna sheegayo in kursigani uu yahay kursi oo asaga uu lahaa, hadda laakiin uu dhacay madaxana furan. Hase yeeshee, sidee sheekadan u dhacday? Maxaana ka dambeeyay sheekadani? Madaxana furan awood ayuu hadda isticmaalayaa, eedeymo culus oo markaani ka dhan ah doorashada Xasan Sheekh Maxamuudna way ku socotaa. Hase yeeshee, waxaa la markaani la hadal hayaa in madaxana furan uu doonayo in uu gudaha Baydhabo uu ka noqdo madaxweynaha bedeli doona Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni oo wata madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Laakiin durbo ninkii odaga ahaa waa la kala tuurtay oo kursigiisa ayaa hadda cirka lagu cunay. Ninkaani durbo waxa uu bilaabay in uu markaani uu sheegayo inuu kursigaani marna uusan ka tegaynin, cid kasta oo kursigaani qaadatana hadda uu kula xisaabtami doono. Xiisad culus ayaa ka bilaabatay Koonfur Galbeedi iyo sidoo kaleeto gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna eedeymo culus ayaa hadda loo jeedinaya. Hadallo kulul iyo sidoo kaleeto eedeymo siyaasadeed ayaa markaani kasoo baxaya qaabka ay markaani u socdaan hanaanka doorashooyinka dalka, kadib markii la sheegay in xildhibaan weli nool laga qaatay kursigiisa, arrintaasi oo dhalisay dood iyo sidoo kaleeto cara ballaaran oo gudaha Baydhabo hadda ka dhex bilaabatay iyo buuq xoogan oo ka socda gudaha Baydhabo. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in falkaasi uu qeyb uu ka yahay loolan siyaasadeed oo xoogan oo ka jira dalka, gaar ahaan xilli laysku hayo jihada doorashooyinka iyo sidoo kaleeto cidda markaani maamuli doonto doorashada, iyadoo golkii horeba laysku dagaalsanaa ayaa hadda buuq culus kasii dhashtay. Sidoo kaleeto waxaa isi soo tarayo dhaliilo loo jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, kuwaas oo markaani ku saabsan nooca doorasho ee la qorsheynayo in dalka laga qabto. Qaar kamidana siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto falanqeeyaasha ayaa markaani tilmaamaya hanaankaasi mid aanan markaani u baahnayn dib u eegis iyo sidoo kaleeto isla xisaabtan oo waqti xaadirkani maskiinkani kursigiisa kor markaani loo qaaday Oo dhulka hal mar lagu dhuftay. Dhinacyada dhaliilaya ayaa sheegaya in ay markaani muhiim ay tahay in la helo doorasho hufan oo markaani daafuran, si markaani loo ilaaliyo kalsoonida shacabka iyo sidoo kaleeto sharciyada hay-adaha dowladda. Dhanka kaleeto, weli ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay Villa Soomaaliya oo si toos ah ugu jawaabaya eedeymahani hadda loo jeedinayo madaxana furan iyo boobka culus ee ka bilowday kuraasta xildhibaanada hadda Koonfur Galbeedi kasoo jeeda. Arrintani ayaana muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka siyaasadeed ee dalka, iyadoo markaani la filayo in maalmaha soo socda ay sii xoogeysanayaan doodaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kaleeto hanaankooda. Horaantii ayaan inii tabiyey in hadda ay ka socoto gudaha Koonfur Galbeedi kursigaada waan dhacayaa ama sida aan raba ayaad ii qabanaysaa. Qofkii ugu horreeyey ayaa hadda kursigiisa la dhacay, waana mid kamida musharaxiinta hadda u taagan xilalka Koonfur Galbeedi laga doonayo in la siiyo. Madaxana furan ayaana dhacayo kursiga oo tirsigiisa uu yahay Hoob 204, kursigani oo la warinayo in uu leeyahay markaani nin ku jira baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo markaani soo hadlay durba markii la shaaciyey in kursigiisa la dhacay. Ninka dhacay ayaa lasoo warinaya in uu yahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku magac dheer Madaxana Furan, laakiin maskiinkani la dhacay oo la dhaafinayo kursigiisa ayaa asigana waxaa lagu magacaabaa Cabdirasaaq Cabdulaahi Nuur oo hadda xildhibaanada golaha shacabka ka tirsanaa. Hase yeeshee, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sidoo kaleto soodhimaha ayaa maanta shahaadada musharaxnimada guddoonsiiyey musharaxiinta u tartamaysa kuraasta Hoob 204, kaas oo horay u baneeyey, kaas oo horey ugu fadhiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Doorashadani kursigana ayaa markaani galabta ka dhacday dhanka magaalada Baydhabo, iyadoo markaani dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna ee hadda arrintani ay la yaaban tahay. Sidoo kaleeto, Cabdirasaaq Cabdulaahi Nuur iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Madaxana Furan ayaa lagu yiri qoraalkani kasoo baxay guddiga doorashooyinka. Wasiir Jaamac ayaa horay kursigani u raadinayay, waxaase ka hor istaagay maamulka Cabdicasiis Lafta Gareeni oo halkaasi ka baxay. Haddii aad maqli jirtay shalay ayaad igaaday, maanta ayaan ku gaadayaa. Hadda kuraastii ugu badneed ayaa hadda layska xayuubinayaa. Cabdirasaaq ayaana xilka laga tuurtay, Cabdiqaadir ayaana xilka markaani ku wareegay ee Madaxana Furan. Laakiin mas-uulkani ka tirsan golaha shacabka waa uu soo hadlay, waxa uuna sheegay dhaci ugu xooganaa in loo geystay ninkani, laakiin uusan ka yeeli doonin boobka xoogan ee ka socda gudaha markaani baarlamaanka iyo sidoo kaleeto Baydhabo. Xaaladana aad bay u cakiran tahay oo waxaa lasoo warinayaa in tani wax ka waaweyn ay soo socdaan haddii sidaani looga aamuso ninkani aanan wax garaba haba yaraatay aan la siinin oo lagu dhegeysto koolka. Xiisadda aad bay u culus tahay Koonfur Galbeedi. Habeeno badan waa lasoo jeedi doonaa, maalmo badanna kor ayaa la fiirin doonaa. Dagaal xilli kasta iyo goor kastana waa uu dhici doonaa, laakiin lama yaqaan ma Digil iyo Mirifle ayaa dagaalkani qaadi doono, mase Digil iyo Mirifle dhexdooda ayaa isdagaali doono, ma dowladda ayaa ka adkaa doonto. Lama yaqaan sida ay hadda ay wax u dhici doonaan iyo sida ay wax markaani u socdaan. Xaaladda aad bay u adag tahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.